Dhul dhan 40 baloodh oo saaxaddiisu tahay cabir ahaan 120 mitir iyo 48 mitir baanu ku wareejinay maanta xaafaddu iskuulka. Dee hay-addu waxay noo sheegtay inay dhowr galaas dhisayso. Galaaskii lixaad baa iminka dee gelaya, shan galaas baa galaas waa iskuul hoose dhexe iskuulkanu.
Halkan Caaqil Yare oo ah xarun run ahaantii aada ugu baahan xagga waxbarashada, horena aanay uga jirin wax iskuul ah oo ay leedahay, laakiin uu jiray dhisma oo aanu ka jirin. Hay-adda NRC waxay maanta halka dhagax dhigaysaa iskuul ka kooban laba kalaas, xafiis, stoorkii lagu kaydin lahaa agabka waxbarashada iyo musqulaha.
Waxaa halkan aynu maanta ka dhagax dhigaynaa iskuul cusub oo loo dhisayo xaafadda Caaqilyare, oo runtii marka hore kusii dhiganayey baahi iskuul dhismana ay ka jirtay. Sida aanu kolley mudnaanta u siinay ay tahay inay aad iyo aada ugu baahnaayeen iskuul, taasoo ah waajib wasaaradda waxbarashada in marba la gaadhsiiyo halka ay baahidu ka taagan tahay iyo halka u baahan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda NRC oo naga aqbashay baahidii aanu u gudbinay ee Caaqilyare, oo runtii soo gebagabaysay, muddo gooban kusoo gebagabaysay, kuna diyaarisay inay iskuulkii cusbaa ay dhisto. Maantana waa taariikh. Waxaan aad iyo aad iyagana uga mahad celinayaa xaafadda ama bulshada reer Caaqilyare oo iyaguna runtii ku dadaalay inay diyaariyaan dhulkii iskuulka laga dhisi lahaa, si fiican oo gobonnimo leh oo sharaf lehna u diyaariyey.
Dunidan cidina joogi mayso, waa laga wada tegayaa, laakiin qofku ama wuxuu noqdaa qof magaciisa sida Caaqilyare lasii hadal hayo, ama wuxuu noqdaa qof maalintaa waxaan kulida uu socdo ay dadka ugu dambayso. Caaqilyare wuxuu ahaa nin nabadda ka shaqeeya oo oday ah oo caaqil ah oo soo jireen ah. Waa taa deegaanadii aynu waxaan kula aasaasaynay loogu magac darayo. Hal waxaan ku bogaadinayaa goobihii waxbarashada ee dhismayey loogu magac darayo, si jiilka dambe ee ka soo baxayaa aanay looga waayin kuwa Caaqilyare oo kale ah oo iyaguna nabadda ka shaqeeya. Caaqilyare nabadda meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Meeluhu howlgallada badan ka sameeyey taariikhda ku qoran waxaa ka mid ah Awaare, oo waxaan ku nabadgelye darro ay ka dhacday beelaha halkaa wada dega. Waxaa ka mid ah waxaan ku muxuu ahaa Caynabo ayaa ka mid ah. Meelahaas oo dhan kaalin muuqata oo shariifa ayuu runtii ka soo qaatay. Wuxuu ka mid ahaa shantii caaqil ee magaca weynaa runtii ee waxaan ku uri xilligii Ingiriiska gobolkan Togdheer caanka ku ahaa, ee waxaan ku laga uu lala tashan jiray, laga talagelin jiray, meel kastoo loo dirana runtii ka muuqan jiray. Madax dhaqameedka maanta jooga iyo cuqaasha maanta joogta waxaa laga doonaya inay Caaqil Yare oo kala noqdaan, inay Faarax Suusle oo kala noqdaan, inay kuwa nabadda xoojiye noqdaan, laakiin maaha inay kuwa rabshad iyo mushaakilaad. Haddaad caaqil ma noqoto ama suldaan ma noqoto, wanaagga iyo nabadda iyo soo dhaweynta mujtamaca iyo bulshada inaad ka shaqaysaa muhiima. Mar labaad iyo mar saddexaad baan guddiga deegaanka iyo barasaabka waktiga waxaan kule muxuu ahaa iyo guddoonka waxbarashada gobolka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo bahda NRC waxaan kule dugsigan dhisaysaba aan ugu mahadnaqayaa.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku dhagax dhigayno iskuulkii horreeyey ee noociisa ahaa ee primary-ga ahaa ee laga dhisayo xaafadda Caaqilyare, oo runtii nasiib u yeelatay maanta inaynu dhagax dhigno, una baahnayd in maaragtay iskuulka in loo dhiso. Wasaaradda waxbarashada oo runtii arrintan ka soo shaqaysay waan ku ammaanayaa. Sidoo kale waxaan iyagana uga mahadnaqayaa hay-adda NRC oo runtii gobolka Togdheer ka wada mashaariic wanaagsan oo dhinaca waxbarashada iyo biyahaba kala shaqaysa. Iyagana waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin waxqabadkiina. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad sii labanlaabi doontaan howlaha ka wadaan gobolka Togdheer. Maanta waa inoo bilow wanaagsan, sida ay ka dhawaajiyeen guddoomiyaha xaafadda uu ka dhawaajiyey, guddoomiyaha waxbarashada gobolkan oo markhaati furay. Waynu isla garanay inaanu iskuulkani baahida ay qabto xaafaddu aanu wada koobi karin, laakiin waxaan codsanaynaa in insha Allah waxyaabaha kale ka dhimanna loo qaban doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasimaha guud baan kusoo dhawey.
Siyaasadda wasaaradda waxbarashadu uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo runtiina waafaqsan siyaasadda xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa weye in la ballaariyo oo la gaarsiiye markaa adeega waxbarashada cid kastoo markaa u baahan. Deegaankan oo runtii ah deegaan la aasaasay oo runtii magaalada kasoo yara baxsan, ujeedooyinka loogu keenay waxbarashadu waxay tahay si ubadka halkan ku nooli ay u helaan markaa fursadday xaqa u leeyihiin ee waxbarashada. Hay-adda NRC oo naga caawisay markaa dhismaha iskuulka labada fasal iyo xafiiska ka kooban, runtii waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii arday fara badan iskuulka keentaan, inta kalaasi loo baahanya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa ku daraysa.
Insha Allah miisaaniyadda sanadkanna waanu geleynaa. Idinkana waxaad ka doonaa markaa ardayda oo dhan aad keentaan. Mushkiladaha inta badan haysta waxa weeyaan dadkeenu ubadka guryaha iskaga hayaan. Ubadku waxay xaq u leeyihin wax bartaan. Markuu gaadho da'da waxbarashada ee 5ta sano, waxaan u baahnay in iskuulka dhammaan ardayda aynu keenno. Deegaan ballaadhan wey iminka deegaankan Caaqil Yare. Ninka caaqilka isna magac ballaadhan buu runtii leeyahay. Inagoo waxaasoo dhan eegaynaa ubadka o dhan inaan keenno. Haddii macalin loo baahan yahay, haddii class loo baahan yahay, annaga mas-uuliyadda wasaaradda waxbarashada qaadaynaa oo ballaadhinaynaa. Waxaan rajeynaya in laga faa'iideysan doono, uu noqon doono iskuul runtii jiilka soo socda ee reer Burco iyo gobolka Togdheer oo dhan wax ka tara. Waxaan uga mahadnaqayaa deegaanka, dadka deegaanka degan, dhulka iyaguna ay runtii bixiyeen. Waxaana kusii dardaarayaa dhibaatooyinka ugu badan iskuullada naga qabsada waxa weeyaan dhulka marka la bixiyo, hadhow deegaanku uu qaali noqdo, meesha iskuul laga dhisaa inta badan adeega dowladda o dhan baa yimaada. Dad fara badan baa soo degi doonaa areada. Imika waxay noqon doontaa meel qaali ah, hadhow bay dadku dib u hunguriyaan. Marka waxaan jecelnahay markaa caaqilada iyo dadka deegaanku iyo dhammaan maamulka gobolku iyagu inta badan ka shaqeeyaan be, idinku inaad kala shaqeysaan dowladda in dhulkaa taaka ka mid aan lagu soo durkin. Hadhow baa la odhan doonaa waa waashimaankii iskuulka ilaalinaya u sameeya, oga sameeya dukaan yar, waa macalinkii wax yar oga sameeya. Waxaasoo dhan iskuulka waa ka mamnuuc. Iskuulka inaan loo soo dhawaanin baa loogu talagalay. 100-ka mitir xataa wuu ku yaryahay, carruurta meel ku ciyaaraan bay u baahan yihiin. Mustaqbalka waxaa laga yaaba meel inuu noqdo iskuul boarding oo la seexdo. Waa in loogu talagalaa meelihii carruurta iyo ay seexan lahaayeen macalimiintu. Marka dhulkaa nala ilaalisaan baan doonaynaa. Deyrka iskuulkana insha Allah iskaa xoo qabsana ku dhisi doonaa guddoomiye, insha Allah intana ka wada tashano deegaanka iyo dowladda dhexe iyo dowladda degmadaba, inaan si fiican isula kaashano iskuulka in deyr isna aynu sameyno, iskuul model uu noqdo dee Burco dhani ku dayato insha Allah rajeynaa. Aad iyo aad baan barasaabka iyo madaxda kale waktigaa duhurkaa soo kacdayna ugu mahadnaqaynaa. Dowladda hoose maayarka waanu ula hadalay, waxaanu jecel nagala soo qayb galo. Shaqooyin fara badan maayarku ka qabtay waxbarashada, laakiin waxaan jecelnahay dee munaasabaha noocan oo kalena inuu maayarku yimaado, runtii uu kaalintiisa ka qaato insha Allah.